Oo hadduu Ilaahay idmaahay maaragtay looga hadlayo. Waxaan marka rabaa inaan horta ku bilaabo arrintani in markii ay sii dhammaanayso waxaan ogaan doonaa inay Soomaaliya u fiicnayd inay sidaan wax u dhacaan. Wayna dhammaan doontaa, Ethiopia way cudur daaran doontaa. Maxaa la yidhahdaa maaragtay inay cudur daarto maaha, inagu la hadli mayno, waana cudur daaran doontaa oo khalad bay ku jirtaa. Adduunka oo dhanna wuu arkay. Ethiopiana dal adduunka ku tiirsan waaye, $30 bilyan baa lagu leeyahay oo lacagta adduunka ah. Caalamkiina waa hadlay. Ethiopia dhexdeeda waxa ka jiran waad ogtihiin. Maxaa la yidhaha maaragtay ayada lafteeda waxa ka dhex jira waa ogtihiin. Maxaa la yidhaahdaa maaragtay arrintaana waa arrin ay ugu dambeysay afartameeyadii ay ugu dambeysay wey. Ruushka Ukraine weeraray xataa inuu madaxda ka bedelu rabaa, inuu qaato ma rabo. Yani waxa weeye arrin cusub oo adduunka ugub ku ah weeye. African Unionna laga sameeyey oo cid waliba maaragtay ay ka fikiraysay inay Soomaaliya iyadu doonan doonto dhul ka maqan oo taariikh ahaan iyo dad ahaan iyo asal ahaanba uga maqan ay doonan doontee, cidna aanay filayn Soomaaliya in lagu soo faragelin doono intii yareed ee u hartay. Professorro badan baa qoray. Maxaa la yidhaha maanta waad arkayseen maanta professor Kenyaati ahaa qoray Soomaaliya iyadaa laga baqay inay dhul doonatee in loo soo doonto loo malayn mayn. Kuwo reer Ethiopia ah oo jaamacada dhigo dhowr nina waxay isugu qalin dareen article aan wadaagi doono hadduu Ilaahay meesheeda aan ku wadaagi doono, oo ay leeyihiin arrintan waxaaba loogu talagalay in lagu leexiyo public opinionka reer Ethiopia oo lagu khaldo oo maxaa ul mugdi loo tuuro ayaa loogu talagalay. Historical baddii annaga aan lahaan jirnayna badda cas bay ahayd. Middan inaysan shaqaynaynin waa laogyahay, dhaqaalana looma hayo, inaysan dal kale oon isagu ogoleyn ka suuragelaynin waa laogyahay. Waxaa loogu talagalay in dhowrkan beri la isaga sii jeediyo buuqa Faano iyo ay wadaan iyo maxaa la yidhaha Tigreeda ka shishaysa iyo Oromada lafteeda ee caloosha ah iyo dhaqaale xumada dalka ka jirta iyo xisbigii maxaa la yidhaahdaa Prosperity Party la dhihi jiray oo hadda qaar dadka reer Ethiopia ay Poverty Party u bixiyeen, oo maxaa la yidhaha maaragtay xukunka qabtay laakiin meel uu la aadala hadduu Ilaahay idmaayo maaragtay bay ku sheegeen. Iyagaa qoray, sidaas aan sheegaya u qoreen iyagu. Addis Standard baa lagu qoray. Waa professorro Ethiopian ah oo niman caalimiin oo carradan ka warqaba weeye. Marka waanu ognahay faa'iidada koowaad waxa weeye Soomaaliya way isku duuday arrintan. Soomaaliya oo polarized oo sii kala tegaysa oo siyaasaddu ay maaragtay siyaasad keliya luqunta kula teg la isugu hayo oo siyaasiyiin waaweyn ay Xamar u joogaan inay barnaamij ay xukuumaddu wado ay hor istaagaan oo dagaalka Shabaab socdo oo hadduu Ilaahay maaragtay wax un maaragtay qaar baan dhulkiini qaadanay oo waxaan la siixanay nin oday ahoo socdo oo ayaanu la siixanay oo waxaana ka dhisaynaa maxaan ku dhahdaa navy baan ka dhisanaynaayo, maraakiibtanadaan keensanaynaayo, 20 kilomitr baan waa qaadanaynaayo, Sea Gate kama maarano oo maxaan ku dhahaa maaragtay innagaa Ethiopia oo annaga halka ka baxno halka ka baxno. Marka arrintaas Soomaaliya waxay muujisay waddan qaangaar ah oo weyn oo diblomaasiyadda aan lagu gaarin oo xoog badan markii diblomaasiyadda iyo exposureka caalamiga ah ay timaaday inuu yahay waddan calculationkiisu sarreeya, inuu yahay waddan dadkiisa ay sahlan tahay inay si deg dega isu abaabulaan oo ay galvanized noqdaan inay tahay. Adduunka quwadihii ka jiray oo dhanna waxa weeye waxaanu ku qancinay inay positionka naga soo istaagaan. Ninkii ugu hadal adkaa oo ka hadlay Kampala markii laga soo tago madaxdii isugu tagtay halkaa IGAD wuxuu ahaa ergeygii Maraykanka oo yidhi arrintan arrin dhacaysana maahan, waadna maqlayseen. Maxaa la yidhaha maaragtay IGAD oo Ethiopia ay tool u ahaan jirtay markii horena loo aasaasay in Mengistu Haile Mariam maxaan ku rahdaa iyo Maxamed Siyaad Barre lagu wada hadashiiyo loo aasaasay markii horeba IGAD baa adkaysan weyday oo tiri maaragtay territorial integrity hala waxeeyo. African Union baa tiri, Arab League baa tiri, hadda golaha ammaanka loo socdaa hadduu Ilaahay idmaayo maaragtay Ethiopia dissenting voiceskaas aqoon-yahaniinteedii iyo maaragtay dadkii maxaan ku rahdaa akademiyadeedii ay ka hadlayaan. Soomaaliyana way abaabushay, adduunkana waxay aragtay meeshan Ethiopia la yidhahdo in haddii maaragtay dad ay sahlan tahay waxay rabaan inay ku kacaan inay gacmaha ugu jirto. Annaga marka guulaha la taaban karo ugu waaweyn waxaa weeye wadajirkeennii iyo inaan sida aanu isu hayno markiina la soo farageliya aanu cudud noqon karo masal ah oo weyn inay muuqato diblomaasiyadda inaan sabeeb ku nahay oo inta aanu duni abaabuli karro cid abaabuli kartaa aysan Africa joogin. Maxaa la yidhahdaa maaragtay inkastoon gar leenahay oo waxna laku haystaa dhulkanaga ay yihiin Haddana inaan Etoobiya oo aan dumin 3000 oo sano dowladlaan aan noqonin inaan corner garayno oo maxaa la yidhahdaa prime ministerkeeda isagoo Kambaalo jooga uu shirkii IGAD oo maxaa la yidhahdaa maaragtay guddoomiyaha ay iyagu ka ahaayeen uu fooda soo gelin waayo inaanu ku khasabno. Guulaha la gaaray bay ka mid tahay. Ururadii aan ku jiray oo dhan non align maxaa la yidhahdaa movement oo adduunka ah, Jaamacadda Carabta, IGADaas lafteeda, African Union, golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay oo soo socda, wadamadan waaweyn ee golaha ammaanka ku jira, wixii oo dhan waanu maxaan ku dhahdaa waanu isla helay. Weliba inagoon faraq boodin oo aan safiir cayrinin oo maxaa la yidhaha maaragtay ciidan AMISOM oo joogay aanan cayrinin. Waxaanu fahmnay arrintan sida laga rabayba inay ahayd inaanu inagu fududaano oo Soomaaliya nagu soo duushay iyo bad baan idin raadinayaa iyo maaragtay waa kana dad baa la laayay iyo waxaas, halkaa in topiga la bedelo. Topiga meeshiisaan ku haynay, diplomatic moviesna waa qaadnay, waana guul waana socotaa. Marka anigu waxaan u arkayaa take awayga ugu weyn ee laga qaadan karo habeenka caawa ah meesha ay arrintu ku hoyatay inay halkaa tahay. Waa sugana dee waa joogaayo researcher oo waxaan kaba shaqeeya oo maaragtay waa hadalka waa iga dambeyn doonaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo keeya hadda.